Waxaa lagu qabtay kulan wadatashi ah oo ku aadan kobcinta dakhliga gobolka Banaadir iyo sidii loo fulin lahaa mashaariic wax ku ool ah. Wariyaha dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil ayaa mar kale ka waramaya warbixintan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere ayaa kulan gaar ah oo wadatashi ah la qaatay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha dowladda hoose Xamar. Ujeedka kulankani wadatashiga ayaa ahaa sidii loo dardargelin lahaa canshuurta kala duwan ee laga qaado bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale dakliyada kala duwan ee kasoo xarooda degmooyinka gobolka Banaadir si loo horumariyo mashaariicda kala duwan ee uu maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar ay ka fulinayso degmooyinka Muqdisho. Kulankani uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Dheere ayaa mas-uuliyiinta degmooyinka ka socotay iyo agaasimayaasha waxay aada uga doodeen sidii loo dardargelin lahaa in bulshada caasimadda ku dhaqan loo hirgeliyo mashaariic wax ku ool ah sida xarumo waxbarasho oo lacag la-aan ah, xarumo caafimaad oo lacag la-aan ah iyo sidoo kale dib u dhiska wadooyinka magaalada Muqdisho. Kulankani oo dhowr sac qaatay ayaa marka uu soo ilaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere.
Maantay oo tahay taariikhda 2da bishii labaad 2020-ka, maalin Axad ah, waxaa kulan la qaatay guddoomiyeyaasha 17da degmo. Kulankaasi wuxuu ku saabsanaa sidii loo kobcin lahaa dakhliga. Waxaan isku afgaranay dhammaanteen in si wadajir ah looga wada shaqeeyo dardargelinta dhaqaalaha kasoo xarooda 17da degmo, si loo helo dhismayaal cusub, si loo helo biyo nadiif ah, si loo helo caafimaad iyo waxbarasho lacag la-aan ah. Gabagabadii wuxuu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo wada shaqeyn. Asalaamu calaykum.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.